Dere har mulighet til å komme hit til Somalia og ha den business akkurat som dere vil. Så business waa ka samaysan kartiin waddankiina.
Inaa maaragtaa meel walba aad joogtiin adduunka inaad naga soo dalbatiin. Waxaad helaysaa dharkan sida maaragtaa xijaabada, dhar walba, nooc walba waad ka helaysaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Arday ma tahay? Fabric House Naciimo Degan haddaad timaadid, wax la faa'iido lagaa faa'iidi doono ma jiraan. Waa noo imaanaysaa, xirqaanlaha u keensanaysaa, isla xirqaanahan dukaankoo noo joogaa, waad noola soo xiriiri kartaa. Soo dhawaada ardayo, wax qof kastoo ardayane waa u furan yahay albaabkan.
Caawa waxaan joognaa furitaanka dukaanka labaad ee Naciimo Degan Fabric House. Haddaa ku taqaaneen Naciimo dukaan kale oo collection cabaayadaha, dharka noocyadiisa kala duwan, hadda waxay idin furtay qeyb fabric ah. Dharka waa jaranaysaa materialkaa jeceshahay, kadibna mashiinadan waaweyn iyo farsamayaqaano gacantooda fadhiso ayaa markaasi kuu toli doona. Qaybta labaad waxay idinkaga furtay mallka Xamarweyne Mall, dabaqa koowaad. Markaa imaadid meeshan waxaa saaran alaabta fabriga dhan aan ku dhahay, cabaayadihii kuwa ka jaran lahaydeen, kuwii saakooyinka oo binadii, wax walbo, taraaxadihii. Meeshaan imaa waxaa waa materialkaa jeceshahay dooqo, kadibna naqshadaa rabtid ha lagugu tolo waaye. Soo dhawaada, furitaankeeda caawa joognaa, dad badanaa kasoo qayb galay. Waxaan ku dhahay Naciimo Degan qaybta fabriga in kasoo dhistay, waxay dhahday baahidaas dhankaas gabdhaha ka jirtay awgiis ayaa dukaankan u furay, si gabdhaha markaasi ay uga faa'iidaystaan dharka la jaraayo oo fabriga ee weliba dukaanka dhexdiisa loogu sii tolaayo dhahda, ma fahantay, oo farsamayaqaana usii kala kicinayaan oo fara fudud dhiseenkay rabaan. Marka gabdha idinka ka muuqdahay meeshaan, soo dhawaada.
Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsannahay Xamarweyne Mall ah waxaa laga furay dukaanka materialka Naciimo Degan. Maasha Allah, iyadoo waddankeeda intay imaaday maalgashatay, maasha Allah, maba la heli karo. Kusoo dhawaada, waa kaasaa dukaanka materialka, soo dhawow aan leenahay, waa kaasaa, kusoo dhawaada.
Bismillaah, awal waxaan leeyahay alif mabruuk. Waxaan leeyahay dukaankeeda dukaan kheyr qaba Allaha ugu dhigo.
Waxaan halkaan ugu hambaleynayaa walaasheeda Nimco Degan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay dalkeeda ee ka furto laba dukaan, dukaankeeda labaad oo yahay kan. Kusoo qaybgal wacan, kusoo dhawaada.
Waxaa maanta aan u joognaa xarig jarkii walaasheen Naciimo Degan, dukaankeedii labaad ee inooga furtay. Naciim, waxaan kugu hambaliyeynayaa kobcinta iyo qurxinta hablaha Soomaaliyeed aad qurxinaysid. Dukaankaaga labaadaan kuugu hambaliyeynayaa, waxaana joognaa xarig jarkiisi. Intaana in ka badan aan kuu rajeynaya insha Allah horumar wacan, walaashay. Haya xabiibi.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo lana qaban qaabiyo furitaanka iyo xafladda xarig jarka dukaanka labaad ee saaxiibtay walaashay Naciimo Degan. Waa kuugu hambalyeynaa baa inaad dalkaaga intaa kusoo laabatay, horumarkiisa ka shaqaysay, maal gashatay, dalkaagana aamintay. Dad badan oo saas oo kalentood rajo ka lahay ayay u iftiimisay in wadanka la imaan karo lana maalgashan karo. Marka qurbo joogtana waxaa leeyahay Naciimo ku dayda, dalkiina imaada, maalgashada. Adina waa ku hambalyeynaa baa, mabruuk.
Dhammaan waxaa halkan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xalfadda xarig jarka Naciimo Degan, qaybteena labaad, Xamarweyne Mall. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waxaa naga helaysaa material walbo aa u baahan tihiin, macalatuliinkiisa oo 24 hours lagugu diyaarinayo insha Allah. Waxaan rajeynaya wada shaqeyn fara badan. Waxaa halkan uga hambalyeynayaa walaashay, marna habriirtay, marna saaxiibtay. Waxaa ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, kun jeer hambaliyo.
Nimco Degan Fabric House waa cawr maaragta Asia laga helaayo. Waxaad ka helaysaa shaarar qurux badan. Haddaa lamaana tahay, wareer ha galin, Nimco Degan imaaw. Waxaa helaysaa shaarar maaragta adiga iyo saaxiibtaada si qurux badan aa kulbisanaysiin.
Sababta aan Fabric House u xushaa waxay tahay materialka oo dad badan ee mataqaanaa Labiskiisa ayna aad u fahansanaynin aan rabo inaa mataqaanaa fahansiiyo. Dhar badanoo waxaa jira dadka ay iska xirtaan, haddana ayna macnahooda ka saynin. Waxaa saas adliyada ay u qasabtay inaa mataqaanaa Fabric House aa furo. Asxaabtayda dad badan oo igu xiran awgeed oo i weydiiyey dhowr jeer material ma haysaa. Hadda waxaan u sheegayaa customerkayga amba asxaabtayda, familkayga kulli inaan u hayo material jariin ah, oo weliba waxaan u hayaa qof u tolayo design alaal designkay keensadaan oo 4 ilaa sac gudahooda loogu sameynayo. Marka waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa halkan, aad ugu mahad celinayaa awalan familkayga, kadibna waxaa aad ugu mahad celinayaa gabadhii waxaan oo dhan ila qaba qaabisay, Madiino Jilcow. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa Maandeeq oo ka dambeysay in booskan aan helno. Aaday u mahadsan tahay. Maanta ay ahaan weysay inay nooga soo qayb gasho ayadoo gurigeeda joogta. Waxaan leeyahay macaanta mahadsanid inaa mataqaanaa nagala shaqaysay si aan ku heli lahayn meeshaan oo jaaniska u helnay inaan material mid wax kasta oo material ku saabsan inaan keenno. Aad u mahadsan tahay Mandeeq. Madiino, aad u mahadsan tahay adigana. Waxaan leeyahay dadka dibadda joogo oo jecel inay ganacsi sameeyaan, waddankooda ka sameeyaan, dere har mulighet til å komme hit til Somalia og ha den business akkurat som dere vil. Så business waa ka samaysan kartiin waddankiina, yaani la baqdin gelinin. Wax kastoo aa u baahan tihiin inaad ka samaysiin oo maskaxdiina ku jiro ama fikraddiina ay tahay inaad ka qabatiin, waa imaan kartiin, waana samaysan kartiin. Marka ku kalsoonaada waddankiina. Soomaali inaad tahay ku kalsoono. Soomaaliyaan ahay, waa kan Soomaaliyaan joogaa. Waxaana igu dhiirigeliyey nabadda, amniga, dad jacaylka, waddan jacaylka. Marka waxaa idinku leeyahay dhammaantiin asxaabta i taqaano oo dibadda wada joogaan, jaanisaas haysatiin, khaasatan dadka Norway jooga, dere har stor mulighet til å komme hit. Arday kasto, hadduu dugsi sare dhigto, hadduu jaamacad dhigto, hadduu dugsi hoose dhigto, waxaa annaga nagulagu aqoon doonaa arday haddaa taa aad sheegatid arday inaad tahay, waxaa ballan kugu qaadaynaa inaan waxba faa'iidaa lagaa raadinin. Discount keliya maaha, faa'iido dhan lagaama raadinayo. Haddaa tahay arday, waxaa ardaynimo anaa soo maray, waxay tahayna anaa og. Haddaad haysato in yaroo lacaga aad tiraahdo anagii ardayaan ahay, waa balan inaan faa'iido lagaa raadinin. Haddaa arday tahay, gabdho, waad ku soo dhawaan kartiin, waana noo imaan kartiin, waana inoo ballan. Haddaa arday tahay, waa ku soo celcelinayaa, arday ma tahay, Fabric House Naciimo Degan haddaad timaadid, wax la faa'iido lagaa faa'iidi doono ma jiraan. Waa noo imaanaysaa, xirqaanlaha u keensanaysaa, isla xirqaanahan dukaankoo noo joogaa, waad noola soo xiriiri kartaa. Soo dhawaada ardayo. Wax qof kastoo ardayane waa u furan yahay albaabkan.